Discussions at the foreign minister level between the fraternal nations of Ethiopia and Somalia over the past few months. These efforts have culminated in today's meeting at the level of the leaders with a commitment to address misunderstandings that have transpired over the course of the past year. As neighbors, Ethiopia and Somalia have endured relations for centuries. We are not only neighbors, but brothers and sisters whose fates have been bound by blood. Not only do Ethiopians and Somalis share common ancestry, language, and culture, but we are also held together with the blood sacrifice that has been paid by thousands of Ethiopian soldiers in defense of the security of the state of Somalia from terrorist forces. While I am very grateful for the efforts of many to facilitate discussions over the past year, ours was never a case fit for third-party intervention. Rather, it was meant to be a family dialogue. Over the past 6 years, Ethiopia has asserted its commitment to regional integration, not only in words, but in tangible needs. I strongly believe, as does my government, that the growth and stability of the Horn of Africa regions is premised on mutual development. Peace and growth is a shared dividend. Allow me to assert here again that Ethiopia's aspiration for secure and reliable access to the sea is a peaceful venture and one that would benefit all our neighbors. With the growing youth population, the demands for our economy warrants such access. Enabling this economic dynamism and growth is then a positive undertaking with undeniable positive spillover effects to the wider Horn region. Hence, a venture that must be met in the spirit of cooperation and not suspicion. I believe that today's constructive discussions will push us into a new year with this spirit of cooperation, friendship, and the willingness to work together instead of against each other. Once again, I thank President Tayyip Recep Erdogan and the people of Turkey, as well as His Excellency Hassan Sheikh for convening this meeting, also for concluding in a win-win approach. I thank you.
Eeg, waa intaas moogtahay hadalkoodu. Laakiin labaduba waxay sheegeen in aanay dee magaranaysaa waxa laysku haystaa aanay wax weyn aan ahayn, laakiin Abiy Axmed wuxuu ku daray meesha, de se u suuro gelaysa anugu ma garanayo. Wuxuu ku daray meesha in ay badda access u yeeshaan oo ay helaan dowladnimadeeda waxa dhib culus ku ah MOU-ga. Intaan la dagaalami karnana waan la dagaalaman. Waa siduu hadalka u dhigay wey, accentka siduu u dhigay. Intaan la dagaalami karayna waan la dagaalamaynaa buudi. Marka
Beelaha weliba. Xagga beelaha.
Beeluhu ku daray
Beeluhu ku daray, beeluhu ku daray.
Ah,
Waayo horena waan ka howlgalnay buu, iminkana waan ka howlgalaynaa xagga beelaha.
Ha, marka de ku socda akhyaaray Maxamedow, bal waad dhegeysateen labadii.
Raali iga noqdo inaad daro isagu ma English buu ku hadlay mise Soomaali? Kaa Jabuuti.
Wuxuu ku hadlay af Soomaali buu ku hadlay. Maxamed wuu inoo geyi doonaa, wuxuu ku hadlay Ingiriisi, laakiin translation baa loo sameynaya af Soomaaliga.
Horta waan ku salaamay haboonay, waan idin salaamay dhammaantiinba. Maxamed iyo Arab siyaarta inaad aad baad mahadsan tahay. Iimaan Ducaale, Hina Ducaale, waa waxa weeye Abracaawi tu alife. Caawa baalka iga xidhmay, kii akoonkii kale iga xidhmay, akoonkanaan ka soo fuulay. Marka Maxamed baan soo diray shalay baan usoo diray Maxamed isagoo hadlaya Ismaaciil Cumar Geelle. Taa Cumar Geelle baan dul istaagaya, isaga oo tilmaamaya aniga 99% haddii dekada Berberaan Itoobiyaanku ay u guuraan buuri, waxaa nagu dhacaysa damage xun 99% dhaqaale ahaan. Wuxuu ka wadaa dekada Jabuuti way xidhaysaa. Waa shuur taa way horena waan warka waan u haynay. Waxaan se ka shaqaynay beelaha oon hore ku kicinay buuri, iminkana aanu adeegsan doonno buuri. Ma ogolaanayno Berberi inay Etoobiya la xidhiidho. Dagaal baanu ka xignaa, waxaan u adeegsanaynaa beelahaan u adeegsanaynaa, aan ku kala furfuraynaa. Ereygiisu saas horta ahaa. Nin baa translation luqaddu ku hadlayey, Ingiriisi bay ahayd sidaa uu hadlayey. Ninkan uu turjumayay isku si fiican baan u turjumay ninkaas. Marka Ismaaciil Cumar Geele maanta waa shalay waa hadlay, waxaa la yidhi orgigu baroorta ka weyn. Cumar Geele wuu soo hanjabay weli Somaliland, wuu soo hanjabay Soomaaliya, iyada waa la mid buuri. Wuxuu maanta ereygaa ka soo saaray waxa weeyaan, de way iska garan kartaa maska maxaa goobta ka soo saaray, waa kulayl, kulayl baa ka soo saaray. Waayo wuxuu caddeeyey Somaliland in dagaaladii deextaa Sool isagaa inuu ku lug lahaabaa hadalkiisa ka caddayd, maadaama uu yidhi xagga beelahaan ka gallay Berbera inaanay degin. Iminkana halkiiba sheekadu.
Kelmadda wallaahi qof bay igu yidhi reer Ceerigaabo ah oo weliba qoladaa shishe ee laynagu soo riixayaa. Itoobiya iyo Jabuutiba way ku jirtaa dagaalkan imika Ceerigaabo ee ku soco.
Kii Soolla way ku jirtay oo Sool halkaa waxa geysay waa Jabuuti. Inagana ina hubeynaysay oo iska dhigaysay dadda hubeynaya, cadowna iskaga dhigaysay reer Sool. Markii dambena wuxuu soo kaxaystay ninkii, ma xasuusataan, Firdhiye. Somaliland buu la hadlayay markuu u yeeray ee Firdhiye la magacaabay. Inuu u yeeray soo mayd ogeyn inuu qolo reer Awdaland oo Muuse Bixi ku yidhi haddii qolada reer Awdaland
Qolada kale isku soo
qolada kale me haddii aad wuxuu yidhi aad Awdalanta aad soo dhaweynayso kuwa Canada ku wareegaalaysanaya buu yidhi, anigana waxaad iga egtaa buu yidhi Saylac. Warqad cad buu u diray Ciisaan bartan ku hayo in mucaarad kugu noqdaan, xagga xabadkaaga soo bilaabaan, jabhad kugu sameynayo haddaad Awdaland iyo Sool igu taabato. Marka waxa weeye waa dagaal badheeda oo cadaana oo axmaqnimo ah. Horena uu waday oo dee way qarsoonayd, afkiisa kamaynu hayn, laakiin waynu maqli jirnay waxaa. Laakiin imku cadday ha.
Inaadeer.
Arabsida reer Jabuuti raaliga hawo hadalkiisi si fiican u dhegeysto. Maxaa da inoo hayo wuu inoo daari karaa, maxaa doon soo diray?
Ha, aynoo daaro, isaga waan dhegeysanaynaa. Laakiin Burcaawiyow, arrinkan kale aniga aada iiga yaabiyey ee xisbiga Wadani maanta soo saaray, isaga laftigiisu miyaanu ahayn inuu waxaan la xidhiidho uu?
Horta khilaafaa wuu iga gaba socday. Wafuudda lasoo casuumayo ayay Muuse ku yidhaahdeen annaga aanu guddi labageesooda aanu saarno, annagana wafuud baan doonayna inaanu yeedhne haddaanu nahay reer Wadani. Madaxweyne wuxuu ku yidhi anigaad marti ii tihiin, wafuudda internationalka ee Somaliland jecel buu yidhi, jacaylka Somaliland leh ayaan anagu macsuumaynaa buu ku yidhi, oo Etoobiya ka mid tahay, oo dalalka shisheeye reer galbeedku ka mid yihiin, oo Maraykankuna ka mid yahay. Marka waxay isku qabteen Jabuutina noogu dar. Wuxuu ku yidhi Jabuuti ku dari mayno, Jabuuti waa cadowgeena. Khilaaf baa bartaa ka dhacay guddidii qabaqaabadee la sameeyey, saddex xubnood lagaga soo darsaday reer Wadani. Khilaaf baa ka dhacay guddidaas. Laakiin maanta waxaa hadlaya afhayeenka Wadani, wuxuu lahaa waan ka xunnahay Jabuuti iyo maayarkiiyo meesha laga saaray, waayo inay iska aamusaan bay ahayd, waayo caleemasaarkooda way jecel yihiin, cid walba way imanaysaa, ciddii u timaadaba waa lagu boqoraya, kursigeeda ku fadhiisanaya, maalintooda inay iska sugaan bay ahayd. Laakiin miidiyaha waxay reer Wadani oo afhayeenka reer Wadani uu ku hadlayay ma dhegaysateen? Facebook uu soo dhigay qoraalkiisa.
Maya, adeecaddan ka dhegaystay oo Ariel TV iyo Horn Cable ba uu saaran yahay. Waa xogayaha warfaafinta, waa Galaal, ma og tahay?
Laakiin wuxuu ku daray Galaal, wuxuu ku daray
Dhaha waa idin salaamay asxaabay.
Soo dhow, soo dhow.
Hay hay walaal Haashim, Haashim waxaa qaadana.
War weyn baa jira dee caawa, war weyn baa jira, war weyn.
Waan haynaa, waan haynaa, kuwiga soo gal.
Yaa.
Marka
Nala yara qabso, nala yara qabso.
Waxaad haysaan kan gudahaad haysaane, ka dibadda maad haysaan?
Waad nagu dari doontaa insha Allah.
Waanu haynaa, waan dhegeysanay.
Ninkii Xasan Maxamuud oo bisad laga dhigay ma haysaan?
Bisad lagama dhigin, waa si fiican baa loo soo dhaweeyey, si fiican buu soo dhaweeyey.
War meeshii Turkiga waxa ka dhacay war ma u haysaan niyahow Turkiga?
Asho, warka waanu haynaa, adigu war ka duwan baadna haysaa.
Caashim iyo hadalkaan dhamaynay sugorta, hadalkaan dhamaynay inaad iminkaad soo gashay.
Waayahay.
Waxa weeye, waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa, waa ka baxaynaa. Inaadeer, hadalkan ay soo saareen xisbiga Wadani, Galaal ku hadlay wuxuu ku daray 19-ka December inay xaflad kale oo caleemasaara saaranayaan, samaysanayaan, ayna soo Ayna soo casuumi doonaan.
Waan arkay.
Waa arkaysa, soo maaha?
Ah, waan arkay.
Marka
Aniga sidaa kale waxaa idhi ma 12-kii, ma 12-kii 19 u qaatay baa idhi. Waxaan siri qoraal xaq qaldamay, anigu qoraal baan u haystay.
Maya, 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 sagaal uu cadeeyey daba iyadoo la akhriyayo oo dee Horn Cable ba akhriyayaba, laakiin anigu
Ha, anu ha.
Arrinkan waynu ka gudbaynaa, laakiin arrinka Ismaaciil Cumar Geelle aad uga xanaaqay casuumad la'aanta iyo dee siduu u hadlayna waxa weeye laba arrimoodba Burcaawiyo meesha dhiga. Arrinkan wasiirka diintii awqaafta soo Jabuuti ku hadlay waa arrin ay ka go'an Jabuuti. Somaliland dambe oo la odhanayaa ma jirto. Waxa weeye gobollada waqooyi levelkii aan halkii aan markii hore ku haynayna hoos baan uga dhignay. Bidhi waa kaa. Hadalkan kale ee madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelle ku hadlay waxa weeye waa wax dee waadaxa weeye. Annaka dhaqaalahayaga iyo dowladnimadayada iyo jiritaankayaga MOU wuxuu ku yahay liddi. Intaan la dagaalami karnayn, awood saari karnana waan saaraynaa, waan la dagaalamayna. Dee qodobkaa kale adigaaba hagaag usii dhegaystay.
Inaadan markaa raalli iga noqo. Inaadeerow, aan duqsi kugu noqdo, raalli iga noqo. Markaa nimankan reer wadan miyay dhukan yihiin? Miyayba shacabkay ku yihiinba in lasoo doorto, shacab soo doorto, shacabku inuu gooni isu taago oo ay aqoonsiga Somaliland ka go-an tahay oo boqolkiiba 90, 90, maxay tahay?
Percent.
Ha, 90, 70 ay tahay ka go-an tahay shacabku doorasho dhacday.
Shacabku
Ha, oo yidhaahdeen waanu ka go-aynaa Soomaaliya, oo shacabku soo jeedo oo islaamaha miyiga joogaa maanta telefoonkay haystaan oo shacabku u soo dhintay ilaa 80-kii inay dalkooda gaar u go'o, waxa kaleba iska daayo. Miyay reer wadani ka hurdaan? What's going on? Maxaa siya?
Horta habboonay, ma ogeed inay madaxdii in yaran sheegay madaxdii horta ma ogeed inuu yidhi inuu Ismaaciil Cumar Geele berigii uu warqadda kala baxsaday Muuse khiyaameeyey, caalam oo dhan ay yaabeen, Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba fuushay, lagu foojeeyey, si xun loo galay Xasan Sheekh, iyadoo ururadii ay socdaan Afrikaanka, isagu dib intuu keligii loo tegay aan cidina u tegin iska yimi. Markii dambena yidhi waa lay dili gaaro, waan soo baxsaday, oo cabaadka ka dhacay aad ogeyd, oo Muuse gool weyn oo wanaagsan weligeed Soomaaliya cabaaday maanta ka horow lama arag, iyadoo oo taasi ku dhacday oo uu Cumar Geele leeyahay waran baa dhabarka lagaga dhuftay, midi baa dhabarka laga geliyey oo badheer ahayd. Marka waxaasoo dhan inagoo og soo Cukuse iyo shalay mau tageen iyo reer wadani xildhibaano ka socda.
Wareedhaha sheekadan kale iminkaynu hor taallaa.
May waxa ka wadaa, may waxa habboon waxa ka dhacdhacsan habeen weli waxay qabtaa reer wadani. Mar horaa la sheegay oo waxaa la lahaa waa Cali taas waan aragnaa maanta waxa ka lalaado. Shalay baanu ka qalqaylinayni, way difaacaysay, maantana waxbaa horteeda hor yimi, waxyaabahan hor yimina way arkaysaa. Marka reer wadani dadku waan arkaynay, waana laga soo jeeday.
Weligay ma difaacin anigu, habboon ma yihiin qurxo.
Ma habboon baan abooninan moodaya waa isku cod may raalliga haw, abooninan ku waday, raalliga haw, ii bay raalli haw, raalli haw.
May reer
Waa isku cod, waa isku cod.
SSBA ma fiican tahay?
Haa iraadan waa fiican maihi asalan baan ahay, kulmiyaan ahay. No, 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 anu maihi dadka.
Maya, waa Liina isku cod kaateen Habboon Liina.
Gabadhan SSP baa la yidhaa, waa Kulmiyihii waaweynaa.
Waa nu Habboon Liina.
Maihi iraadan anigu.
Waxaan oola gaadhay, mar baan oola gaadhay Habboonay, maantana mees habar jeclaad noqotay, waad habar wiis baa kugu ogaay.
Maya, maya, waa gabadh SSP weeyaan.
Raali raali.
Anigu waxaan ahayaan anigu aad baan ku fogahay dalka.
Waa aasaasayaashii Kulmiye.
Ah.
Annagaa garanay.
Aynu usoo noqono topigan.
Hay Arabsiyo, hay Arabsiyo.
Maqlaynaa, waar inaan ma ismaqlaynaa? Inaad yara aamus, war ma ismaqlaynaa?
Ha ha.
Intaad waxanaad noola kacdeen iyo sheekooyinkan kale aad ku wareegaalisanaysaan, aniga muhiimadda caawa arrinka weyn ee meesha saaran waa khudbadii iyo shirkay isugu tageen labadaa nin halkaa isugu
Waa arrin imika waa yaabana markaa wadan iyo wax ka sheekeynayeen.
Meel ka qoobtolay. Iminka inan baa idiin soo galay, saag buu ahaa. Muxuu maxaad inanka u sii dayseen? Bal idinkuna iminka Anagu war ma hayno shirkii dhacay.
Wuu cararay, cararay.
Waxaad nooga sheekaynayseen inay Itoobiya iyo Soomaaliya heshiiyeen oo ay innaga inagu tahay qurgooyi, isaguna wax kaluu sidaye. Soo inaa waraysataan ma ahayn intaad maanta la hadal noo shubayseen maalayacniya.
Ma dee Iimaanay, Iimaan walaalo.
Weydiinaya Arabsiyo.
Walaalo Iimaanay.
Arabsiyaan weydiinaya.
Isug. Iimaanay.
Arabsiyo.
Iimaan.
May maqlaysaa?
Iimaanay.
Waan ku maqlayaa.
Inaad May maqlaysaa, Iimaanay?
Haa, waan ku maqlayaa.
Walaalo, dee inanku eeg uu soo galay. Qofku markuu soo galana dee qolku dee kolley kolley nidaam baa dee iska jiro. Hadday dad hadalka haystaan, qofku inuu sugo oo dee hadduu hadal hayo iyo hadduu war inoo sidaba, dee inuu sugo oo hadalku markuu dhammaado uu hadla miyaan ahayn? Mise markuu qofku saa mayga usoo qabsadaba aniga halay dhegeysta miyaa?
Maya inaadeer, maya, waa si fiican, waa saxoo dee wax
Intaasu baanu ku nidhi war.
Inta kale Warkanuu inoo hayay de wuxuu inooga bilaabay Xasan Sheekh sida loo bahdilay meedan arag ee Xasan Sheekh sida loo bahdilay meedan arag Xasan Sheekh sida loo bahdilay.
Halkaasuna ka bilaabay, moogtay, isfani moogtay.
Inaad ereyga caliso imika warbaahintu eedha warbaahintu waxay qoraysaa.
Marka anigu
Bal mana dhegaysanaysaan annaga? Waxbaanu idin weydiinaynaa.
Hay soo dee soo daa inaad soo ninka ninbaad ashkatoonaysay bay.
Annaga warkan idinkaa iminka dhegaystay, maxaa idinka soo baxay warka? Maxamedow, waxaad la soo booday heshiiskii way ka noqotay Etoobiya MOU-gii.
Way ka noqotay, way caddahay taas.
Annaga Ka dhegaysateen bal.
It is clear inaadeer. Inaadeer, waa clear, waa eg.
Markaynu male ka tagno, bal hadda eeg, markaynu malaheena ka tagno warkii halkaa ka soo baxay qodobadiisii, bal isdul taaga oo wixii la yidhi toos annaga noogu sheega.
Inaadeer gacalisoy, eg heshiis.
Oo yaa yidhi Etoobiya ka noqotay MOU-gii?
Dee sow kan inamadan inagule maaha imaka ee
Way ka noqotay.
No way, kamay noqon, kamay noqon. Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu bahdilay oo la yidhi kama noqonayno, waabanu dardar gelinayna, dowladda isbedelaysaan sugayna. Ha idaacadda labada wara imika aad dhegeysat, labaduba way go-an yihiin, waa haaf iyo haaf.
Xagee Inaadeer, xagee lagu qoray markaa warka?
Waa dhegaysta, dhegaysta. Labaduba waxay ka sheekeynayeen noloshii lasoo maray, Etoobiya inay Soomaaliya la 30kii sanaba ay caawinaysay, inay walaaliyiin, inay isku dhiig yihiin, inay isku maxaa tahay af badan wadaagaan ayuu ka hadlayay. Kana ka kalena wuxuu ka hadlayay saasoo kale. Waa ammaanta labada wadan, waa shir horeed baa la yidhahdaa, waa shirkay ku fureen. Laakiin wuu diiday Abiy Axmed, bartiisa inuu ka dhaqaaqi waayey. Dabadeedna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi telefoonaa ii soo baxay, wuu duulay Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka Raas Kambooni ka dhacay u cararay yay kuli waxaasoo kale.
Dee waa
War fiican baad noo sheegtay, war fiican, war fiican baad noo sheegtay.
Anigay dhegaysta. Warka dheer hayo walaale, Xasan Sheekh Maxamuud emergency buu ku baxay.
Horta aniga may Dhegeyso horta walaal.
Arabsiina aan dhegeysano walaala, waa sax.
Waa dee ha, laakiin xaqiiqada ka hadla, please.
Runtii war fiican War fiican baad noo sheegtay walaal, war fiican baad noo sheegtay.
Inaadeer, horta warkaanaa shiday, isug Burcaawiyo, horta warkaanaa shiday, gacanta nimka waan ku hayaa. Halkan ka shidayna meel la jarjaray oo maaha TikTok maaha.
Tarin maaha, dhegeyso Arabsiyo. Warka aad shidayso kaanu dhegeysani maaha.
Isug inaadeer, isug inaadeer.
Older horta day dhegeyso Arabsiyo walaalo, warka aad shidayso intii hadda qolkaad ka shiday maaha, please.
Isug inaadeer. Maxaad marka maxaa ka maqan?
Dee walaalo, waxba kama maqan, laakiin waa hordhici shirka weeye.
Anigu ma lihi. Isug isug
Waa ma idhagayso walaal macaan, intaad hadda dhiibtay waa sax, waa salansigii wuxuu sheegayay dadka jooga in wufuudu sheegayay, Ingiriis baa lagu hadlay, waan dhegeysanaya anigu hoostaan idiin joogay walaal. Wuxuu sheegayay wixii lasoo maray, ciidamadooda u dhiig baxay, yacni lagama hadlay
Maya, eeg dhegeyso.
Maya, Arabsiyo saxiix, waa sax.
dulucdii shirka laynooma shidin. Yacni weli midiyaha lama soo gelin duluc
Isug, isug,
Arabsiyo saas hay.
Maya.
Hay.
Ifaan dulucdii shirkan walaalo maad hayn.
Eeg bintiyey, anigu maan odhan wuxuu sheegay MOU-gii buu ka noqday.
Hadda ayaa yidhi meesha idinku
Sheega Maxamed, Maxamed ka leexi sheekada.
Haa, maya, maad odhan adigu codkaas ma jiday walaalo.
Horta inaadeer anu codkaan idin shiday, codkana haddaad doonaysid imika.
Maya dee walaal, waan maqlayo, cod walaal kuma jirto.
Dadkuna way garanayaan.
Dee halkaan hadalka kala dhegaysano.
Dee bal horta shaydaanka iska naar.
Dee bal halka si degan aan idinla hadlay, bal dhegeysta walaalo. Arabsiya qanciyo, Arabsiya ma qanciyaa bal. Ay,
Debay gidigeenba waxaynu doonaynaa inuu isqancine.
Waxba ma odhanayo, maxaad igu qancini? Waxba kaagama soo horjeeday. Maxaad igu qancini?
Waxba igagama soo jeedin.
Waxba kaagama soo horjeeda anugu.
Haa walaal, waxaad shiday wax wanaagsan buu ahaa, laakiin dulucdii shirka weli maynu helin.
Adigu intaad sheegayso, eeg, intaad sheegayso hadalka, inta nuxurka kelmadda nuxurka ee Abiy Axmed bay ku jirtaa. Abiy Axmed wuxuu yidhi annaku inaan badda access u yeelano waa lagama maarmaan.
6 years baan sugaynay buu yidhi.
Isug hadda, waxayna ku xidhan tahay buu yidhi dhaqaalahayaga iyo amnigayaga. MOU muu soo hadal qaadin, laakiin haddaad imika TV-ga Etoobiya hoos gasho, waxa hoosta ay titleka ku qoreen in xal loo helay arrinkii Somaliland Oo Ethiopia iyo Soomaaliya.
Wareedhe. Inaad raalli howo. Horta inaad warkii dib inoogu celi kowdhi. Waxaa kaloo meesha taalla horta eeg, waxaan ila hadlayaa waa wada waa laba dowladood. Waxa af diblomaasiya baa jira, wax la sheegayo, la shaacinayo, lagu hadlayo markaa public speechka lagaga hadlaya baa jira, iyo wax xagga hoose yaalla. Imanka eeg, nimankan intay isu tageen iskamay heshiin. Sheekadan waxay sheeko muddo dhan socotay. Anigu de sida maskaxdeeda markaan kaashaday, ibnaa rayaal, nimankan Itoobiyana waa la boqoojiyey, barashar baa la saaray in Soomaaliya ay la heshiiyaan arrintan MOU-gana ay ka noqdaan. May fahanteen? Eeg, sheekadu saas oo eg tahay. Nimankan waxaa loogu ballan qaaday Etoobiya, Xasan Sheikh, inagu waynu ishaynay Somaliland ma xukuntid iyo waad xukuntaa bay sheekadu ahayd, waxba saxiixi maysidii ayaa anigu aan saxeexo. Badihii iyagu ay siiyeen imanka Etoobiya waxay ku qanacday oo lagu heshiiyey in i Soomaaliya midnimada badeed dhuleed in ay ixtiraamto Etoobiya oo Soomaaliya ku ixtiraamto. Eeg, kaas waa qodobka ugu horeeyaba. Meesha qoraalada soo baxay eega, qoraalada soo baxay hadalka xitaa kuma jirtay. Marka in ay Etoobiya si nabadgelyo ah bad ku hesho, access bad ay ku hesho, ay ku isticmaasho, ama kireen ha noqoto ama wax isdhaafsi ha noqoto, si nabadgelyo ay ku hesho. Ma fahanteen? Taana hoosta laga xariiqa. Ma fahanteen? Marka meeshan waxaa ka jira MOU-gii in la laalay. Xasan Sheekhna wuxuu taagnaa inaadeerow wada hadal ina dhex marayaa ilaa arrinta Somaliland ka noqoto, ictiraafkii badda Somaliland ka noqoto, waxaynu ka wada hadlaynaa ma jirto. Markaa hoos ahaan bay uga wada noqdeen, email iyo qoraallaa laysu diray. Waxaa la arrinkan waan ka noqonaynaa, xaggaanu ku shirno, gacmaha isa saarno, doorashada ku beegna xilliga kala wareega. Arrinkan waa la laalay. Reer Somaliland runta ila maskax ma been baynu isku sii maaweelinaa. Hadalkana inaad Abaarso dib inoogu shida inaad gacaliya bal adoo mahadsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan igu shidayaa. Ciddii dee aan luqadda aan garanna waan u macnaynayna hadday doonaan.
Inadeerow, hadalka kuma jirto waan ka noqonay, waanu ka noqonay toone. Waxaan nahay
Kuma jirto, kuma jirto inaadeer.
Somaliland lama soo hadal qaadin ba, yaa soo hadal qaaday?
Lamama soo qaadin, waa
Horta aynu warka dhegaysanay, warka sii daaya, marka aynu wada hadalna inagu.
Warka waa lasii Arabsiyo, su-aal baan ku weydiinayaa inaadeen Maxamed wuxuu markii hore iyo markii dambeba in laga noqday MOU-gii, adigu waad ka aamustay, warkana waad sii daysay. Miyaad la qabtaa Maxamed arrintaa?
Maya, lama anigu lama qabo Maxamed, laakiin Maxamed wuxuu ka hadlayaa arrin dee hoose oo aynan inaku gaadhin oo nacam haddii arrinkaasiba yimid gacansa saarkaasi arrinkaasaa dhacay. Laakiin anigu waxaan qiimayn karaa iimaaney wixii aan dhagahayga ku dhacayo ama qoraallada arko. Iminka qoraallo fara badan baan eegayaa, qoraallada faraha badan iyo meel
Sii daaya. Warkeena kala dhex baxaynaa, warkeena soo daaya.
Isug, isug, isug. Waxa kale oo eeg TV-ga hoostiisa waxa ku qoran, kaamirada waan idiin shidi karaa. Waxa ku qornaa Turkish resolve, yani solution wuxuu helay, xal buu helay arrinkii Somaliland ee ka dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya. Saasaa ku qoran, xal buu u helay. Waa qoraal hoosta ku qoran TV-ga, waana TV-ga Etoobiya wey.
Arabsi, ugaas, ugaas, waa ku salaama.
Aad iyo aad kalaa inaadeer, waa ku salaamay, waa kuu taaganahay inaadeer.
Inaadeer, warka inoo sii daa, sii daa warka.
Waa sii daynaya, waa sii daynaya.
Warkeenu fahmaynaa, warka sii daa.
Warkaynu ka dhex faxaynaa.
Aad iyo aad Bal dhuuxa oo hagaag intaad u dhegaysataan.
Ka dhex fahmi doonaa. Inoo soo daa warka, inoo soo daa.
Labada codba dhegaysta inaad aad iyo aad.
That the sacrifices with the Ethiopian leadership and the Ethiopian people to benefit the opportunities that we had in all aspects. As we said here, we have recognized that the sacrifices that Ethiopian forces made in Somalia within the African Union peacekeeping missions many, many years in the past. That shows how much our people are interlinked, and we will keep continue on that. Besides that, Ethiopia and Somalia has so many commonalities than differences. Our differences are very limited. Our commonalities are very high. We will try and we will do everything that moves forward and benefits our both people in a peaceful manner. Our region needs our cooperation. The Horn of Africa is a very fragile, very volatile region which needs both Ethiopia and Somalia to work together in order to provide a mutual benefit for both our countries, our people, and the people of the region as well. We have a lot of opportunities for prosperity, and we will do together to make sure that our people live and benefit those opportunities. I thank you very much, Your Excellency.
Evet, ben de Somali Cumhurbaşkanı Sayın Mahmud'a çok teşekkür ediyorum.
I also thank The President of Somalia, Sheikh Mahmoud, and now I will give the floor to the Prime Minister of Ethiopia, Abiy Ahmed.
Your Excellency and dear brother, President Tayyip Recep Erdogan, Your Excellency President Hassan Sheikh Mohamud, Honorable Ministers, distinguished members of the press. First, I would like to thank President Tayyip Recep Erdogan, his government, and the people of Turkey for the warm welcome and generous hospitality. I take this opportune moment to express appreciation for the government of Turkey's commitment to peace efforts in the Horn of Africa. President Erdogan has taken the initiative to facilitate a series of discussions at the foreign minister level between the fraternal nations of Ethiopia and Somalia over the past few months. These efforts have culminated in today's meeting at the level of the leaders with a commitment to address misunderstandings that have transpired over the course of the past year. As neighbors, Ethiopia and Somalia have endured relations for centuries. We are not only neighbors, but brothers and sisters whose fates have been bound by blood. Not only do Ethiopians and Somalis share common ancestry, language, and culture, but we are also held together with the blood sacrifice that has been paid by thousands of Ethiopian soldiers in defense of the security of the state of Somalia from terrorist forces. While I am very grateful for the efforts of many to facilitate discussions over the past year, ours was never a case fit for third-party intervention. Rather, it was meant to be a family dialogue. Over the past 6 years, Ethiopia has asserted its commitment to regional integration, not only in words, but in tangible needs. I strongly believe, as does my government, that the growth in stability of the Horn of Africa regions is premised on mutual development.
Peace and growth is a shared dividend. Allow me to assert here again that Ethiopia's aspiration for secure and reliable access to the sea is a peaceful venture and one that would benefit all our neighbors. With the growing youth population, the demands for our economy warrants such access. Enabling this economic dynamism and growth is then a positive undertaking with undeniable positive spillover effects to the wider Horn region. Hence, a venture that must be met in the spirit of cooperation and not suspicion. I believe that today's constructive discussions will push us into a new year with this spirit of cooperation, friendship, and the willingness to work together and instead of against each other. Once again, I thank President Tayyip Recep Erdogan and the people of Turkey, as well as His Excellency Hassan Sheikh for convening this meeting, also for concluding in a win-win approach. I thank you.
Waa intaasoo ma arkaysaan?
Labaduba af diblomaasiyadeed bay ku hadleen. Waxyaabaha qaar ay ku wada hadleenna halkan kuma cadda, may sheegin. Laakiin qodobka meesha ku jira waxa weeye, isagu marnaba kama tanaasulayo inuu badda access u helo.
Badda cas access u helo, badda cas inaan access
Marnaba kama inuu access u helo, badda cas inuu access u helo marnaba kama tanaasulayo. Waanu luqadiisa halkaa waan ku caddeeyey, laakiin waxaa jira intii aan ku dhameeyo Runtii qodobkaan dhameeyo.
Waxa kaluu ka sheekayn.
Waxaa jira qodobo si hoose ay uga wada hadleen oo ay isku afgarteen ayaa jira, laakiin qodobadaasi waynu la ogaan doonaa, waanay soo bixi doonaan. Halkana looguma talagelin midkoodna inuu ku caddeeyo shir jaraa'idkan, midkoodna inuu ku caddeeyo. Laakiin qodobka muhiimka meesha ku jira waxa weeye, ninkani badda cas inuu access u yeesho kama talaasulayo, MOU-ga isagu dhinaciisa marnaba kama talaasulayo. Laakiin muhiim qodobka meesha calaamad saaran waxa weeyaan, midkoodna muu soo hadal qaadin dee Somaliland ictiraafkii iyo wixii lagu bedelanayay midkoodna muu soo hadal qaadin.
Wixii Somaliland iyo Ethiopia ka dhexeeyey iyo Inay Somaliland ahayd.
Iyo wixii Soomaaliya Ethiopia ka dhexeeyey.
Arrinkii waa la guud marayba.
Laakiin
Way isamaaneenuun, waxa weeyaan U horeen sidaa dabal walaal bal yara sug walaal, in ciidamadiisu dhiig inay luuqad iyo afbay naga dhexeeyo iyo dad ahaanba uu sheegay Etoobiya.
Way is ammaaneen.
Wuxuu sheegay in 30 years Etoobiya ay dhiigooda iyo naftooda soljaliska ee qaar ku dhimanaya, qaarna difaacayeen dhulka Soomaalida, oo aanay iyagu marnaba dhulweynaha Soomaaliya gaf ka gelayn hadday yihiin. Anu afka dalkayga ku hadlaya buuri, way naga go-an tahay nabadgelyada iyo safartiga inaan ilaalino arrin.
Waayo saaka waxaan dhacayna maanta waxaan dhacay uu sameeyeyna soo tan.
Walaal, bal aan walaal inta aan dhameeyay suga arrinta aan idiin sheegay. Hadda qof baa ka dhawaajiyay halkan joogay.
Maxamed waad ka qaaday halganey. Maxamed u daa hadalkiisa ha soo dhammaystirtee, ilan innaga ammaantooda waxba inoogama 15.
Waxaan ka hadlayaa wixii baan inoo okay waayahay.
Qodobkaanu u baahanay
Maya, okay, raale raale.
Haa, qodobkaanu u baahanay.
Qodobkan dhammaystiraya wuxuu ahaa, meelna kuma cadda ay iminka ay kaga takhaluseen MOU-gii. Meelay labadooda meelay midkoodna kuma caddaynin. Marka muhiimadda meesha ku jirta waxa weeye, qodobo hoose ayaa la wada hadlay oo lagu heshiiyey. Itoobiyana qodobay haysatay.
Irana la ogyahay iyo Jabuuti iyo waxba isla ogyahay.
Ilaa iminka cid la og ma jirto, laakiin way soo bixi doonaan maalmaha soo socda. Iimaanay wayna soo gaadhayaan, daf bayna soo odhanayaan qodobadaasi waxay yihiin.
Jaamacow, Jaamacow.
Haa, ku soco saaxib.
Eeg eeg, mid baa very important walaal inaynu fahanno. Abi eeg, Xasan Sheekh in yaroo khudbad u jeediyey. Laakiin Abi Axmed khudbad dheer buu jeediyey. Inta ammaanta iska dhaaf. Muhiimaddu waxa weeye inaan anigu badda access u yeesho waa kow, in ay dhaqaalaha waddankayga uu ku xidhan yahay waa laba, in amniga iyagana uu ku xidhan yahay. Saddexdaa qodob waxay ku xusan yihiin MOU-gii. MOU-gii bay ku xusan yihiin saddexdaa qodob. Haddaba qodobada diblomaasiyadeeda lagu hadlay markaynu inagu ka tagno, haddaynu faallayno, ma waxa lagu heshiin karaa t DP World oo kale in Soomaaliya inta laga saxeexo oo Somalilandna la yidhaaho sidaa ku ogolaada, Somalilandna aan la aqoonsan, I don't think so taasina inay dhacayso, sababtoo agreementka MOU-ga laba article baa laynoo sheegay.
Oo yaa Soomaaliya ka saxeexay?
Laba qodob baa laynoo
Arabsiyo taama Soomaaliya laga saxeexay? Sawdigii ra'iisul wasaaruhu isagoo hadlaya Soomaaliya miyaanad dhegaysan oo yidhi annagu shaqo kuma
Maya, siday eeg, waa siday walaala iminka waa siday iyo ku leeyihiin, ma ogtahay? Waa siday iyo ku leeyihiin. Dee Soomaaliya waxay tidhi annagu marnaba maanaa saxeexin. Xasan Sheekh baa ku celiyey maalin dhoweyd, iimaanay, wuxuu yidhi 19-ka xitaa Etoobiya loo ogolaaday, xitaa annakoo walaalaha iyaga lanoogama ogola meesha. Marka macnihii eeg inayna saxiixintaasaa caddaynaysa, laakiin iyagu dadkoogu ama shacbigoodu wuxuu iska dhaadhiciyaa in ay Soomaaliya u saxeexday ama dad siyaasiyiina oo reer Somaliland ah, midkaan ha ka tegin iimaanay, dad reer Somaliland oo siyaasiyiina ayaa had iyo jeer yidhaha
Ashqada reer Soomaaliya loo qaybinaya
Waayo anigu aan iyar aniga iyar ma iyo gasho malaa
Maya, aan dhameeyo walaalo, aan dhameeyo walaalo, aan dhameeyo.
War meeshan isfaham baa dhacay.
Bal haye.
Waa la isfahmay, maxaa la isku
Anigu waxbaan idiin sheegaya aan soo ogaaday, wax ma idiin sheegi karaa mise waan iska aamusaa? Marba qof baa layleeyahay aniga in yar isiiya.
Maya, aan dhameeyo walaalo, aan dhameeyo. Waad noo sheegi, aan dhameeyo hadalka intaan ka baxo.
Damay caawa dhibaa joogtay anigu in yar baan qaac ka sii, adigana danbaabay kuu tahay. Intaa yar ma idiin sheegaa? Bal halkaad ka gelaysaad ka geliya, bal hadday yara dhegeysta aniga, bal yara suga.
Ku soconay.
Anigu war baan idiin hayaa. Dad baan waraystay, waxyaabo badan baan soo analyse gareeyay. Ilaa maanta waan anigu saasan xuuruduurinaynayay. Waxaan ogahay maxaa waxaa la yidhi, waxaa lagu sheegay maankaaga la kaasho. Shirkii ay Turkiga markii hore ku wada galeen, shirka qaybtan saddexaad ee hadda ay maanta ku kulmeen nimankan ay ka hadlayaan ilaa iminka aynu dhegeysanayno, markii hore wuu laalay Turkigu, dib waxa loogu soo celiyey. Meesha arrin baa ku jirta, arrinta ku jirta ilaa heritage arrinta heritage xitaa way ku lifaaqan tahay ee Jabuuti heritageka ay qabatay. Isbedelkii dalkeena ka dhacay baana sababay. Wuxuu uu soo ruqaansaday markaa Turkiga isagoo kalsooni badan Soomaaliya iyo Turkiga ay ka heleen isbedelkii dalkeena ka dhacay ee ah inaynu dowladka iskala bedelnay. Turkigu wuxuu ku qor iminka waxaa ku qoran jaraa'ido kale oo waaweyn dunida inuu xal u helay Turkigii arrintii badda ee Somaliland iyo ay MOU-ga saxiixdeen Soomaaliya diideed. Xal buu u helay wadahadalkoodii Soomaaliya iyo Itoobiya. Xalka u helay ma garanaysaan? Maaha iminka shirkan laga wada hadlayo quraata. Xalka u helay waxa weeye ee la isku qanciyey ee Itoobiyana lagu Itoobiya barteedii bay istaagtay. Horto MOU-ga kama noqon inay yidhahdeen, dantoodina way caddeeyeen, halkaasay noo taaganta baa layidhi. Okay, dhulweyne, okay, Turkigana wuxuu taagan yahay Soomaaliya inay annaga dhulweynaha iyaga qiimeeyaan weeye. Itoobiya anagu waxba uma diidanin oo annagana soo maraan. Haddaba halkee sartu arrinku halkuu iskaga xidhmaya? Waxa dhacday aynu ognahay aynu makhraati kana reer Somaliland oo dowladeenan cusub ee Britoole loo dhaarinaya inay tiri wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland waan furaynaa. Dowladeena horena ay xidhayba. Wadahadalkaa Somaliland iyo Soomaaliya furmaya halka ay ku wada hadli doonaan horta waa dalka Turkiga. Kow, markay shirkaa ka qayb galaan halkaa waxaa ka imanaya in arrinkii MOU-ga la hoosgeynayo Soomaaliya oo ay sidaa imika in yarba uga dhaqaajiyey inankeena maxay tahay Arabsiyo, sidii DP World lalahaa Soomaaliya soo socdo, deedna Somalilandna way saxeexday oo saddex geesoodka noqday, in laga tuuro meesha MOU-gii aan la baabiin, laakiin wadahadalkan in la wada hadalsiiyo Soomaaliya oo Itoobiyana lagu qanciyo. Waxaa la wada hadalsiinaya Somaliland iyo Soomaaliya si aad adigana danahaagii markaa loo eego, taadina kuugu hirgasho. Wadahadalka labadooday ku xidhantay. Horta wadahadalkii baanu furayna, adigu bartaada noo joog. Xalka uu helay Turkigu leeyahay xal baan u helay arrintana waa taa, laanna dowladdii hore waabay diiday inay la hadasho Soomaaliya. Soomaaliyana waxay taagnay Itoobiya kuma soo xadgudbi karto dhulka Soomaalida. Okay, ay Soomaaliya taagnayd, Itoobiyana waxay taagnayd MOU-gaan Somaliland la saxeexday waan hirgelinaya. Saddexdii arrimood meel buu isugu keenay. Yaa markaa arrinkaa fudaydiyey? Waxaa fudaydiyey dowladeennan imika dhalatay in ay tiri waan furaya wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Halkaa chance baa ka jira markaa, opportunity-ga ugu weyna Soomaaliya iyo Turkigu halkaasay siinayaan. Waxay rabaan in nimankan badii la siiyo Etoobiya, waayo Etoobiya dana weyn buu ka leeyahay Turkigu, marnaba inuu kama tanaasulayo inuu laftigiisu baabiyo Turkigu Etoobiya 220-ka milyan. Okay, Soomaaliya in xuduudeed iyo safarta midigeedana aan lagu gafin oo qaramadii madooyo iyo dee African Horn Africa iyo dhibaatooyinkan culayskan badan Etoobiya lasoo saarana laga dhex baxo. Haye, dabadeedna Somaliland iyo Soomaaliya la wada hadalsiiyo, Cabdiraxmaan arrimo badan uu ka soo dabco, dabadeetna taasi ay noqoto in ictiraafkiina la joojiyo, badiina la seexo. Qofka biniaadanka interestku doonaya ayuu ragga dowladahan waaweyne ka shaqeeyaan. Arrintu markaa waxay u taallaa Somaliland. MOU-gii lagama bixin, laakiin Etoobiya cadaadiska fuulay waa inuu Etoobiya cadaadiska fuulay cidda ka dejin kartaa ee iminka hadalku u furmayo waa Somaliland. Hadday ictiraafkeedi iyo badeedii ku adkaysato, halkaasay ahaanaysa.
Waxaanaad sheegayso minis confederation baynu qaadanaa weeye miya?
Waxa maya soconaysa in badiina la seexo, Soomaaliya iyadoo nala socoto aynu saxeexno. I dhegeyso walaal.
Saddexda wax isma qaadanayaan. Inaad horta bal isdhegeysano, isma qaadanayaan.
Daartu i
Waa amba wayna Somaliland amba wayna ka tanaasushaa Maya, amba waynaynu ka tanaasulnaa inagu Somaliland, amba waa inaan
ictiraafkeedu waa la tuuraya walaalo. Kuwanay khusaysaa kuwan maanta yimi ayaynu intereskeenu ku xidhay.
Binti, waxay dhegeysaa adigu haddaba. Binti, waxaan tana arrinkaa ka sheekeynaysaa wax suuragala maaha. Arrinkan ama waa la isku diidayaa oo waa lagu kala tegayaa badda, oo Somalilandna MOU way ka baxayaan Etoobiya, Somalilandna saxiixii waa diidayaan oo halkaasaa lagu kala tegayaa, ama dee sidii ay ahayd. Laakiin habkanaad sheegaysaa, midda kale, Soomaaliya arrinkan MOU intu socdo cid Soomaaliya la hadlaysaa ma jirto. Walaa dowladda Cabdiraxmaan baa la hadli karin, walaa cid kale la hadli karin. Taas caqligal maaha in inta la yidhaahdo iyadoo MOU dhinacnaba u dhicin Soomaaliya dib loola hadlaya, caqligal maaha. Wixii caqligal aan isugu warramo. Arrinkan ama waa lagu wada sidii hore u soconayaa ama waa la isku diidayaa. Somaliland iyo Etoobiya way ku kala kacayaan, way isku diidayaan, labadaas mid u dhacaya.
Wallaahi jaaniska la hayaa waa Cabdiraxmaan oo furaya wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaas Itoobiyana waxeeda way helaysaa. Daas waa imika Abiy Axmed u yeelay shirka saddexaad. Daas waa loogu beegay isbedelka dalka ka dhacay. Waan idin arki de innaga ilenimo qusaysa, waynu arki bishan horteena waynu aad baan uga baxay.
Horta Horta Jaziira iminka faallaynaysa.
Raalli ahaada.
Qofkii doonay iminka live inuu daawo, Jaziira faallaynaysa. Somaliland waxay u badan tahay 90% confederation ay qaadato. Confederationka waa mid beri horena
Confederationka iyo arrinka confederationka arrinka MOU maxaa isu keenay?
Horta bal isug
Confederationka iyo arrinkan MOU da maxaa isu keenay? Dee waxaan shughul isku lahayn baad doonaysaa inaad noo sheegto.
Warniyo dhegeysanayo, anaa ku sharxay haddaba, dhegeyso, stage.
Maxaa isu keenay? MOU baynu ka hadlaynay, confederationka maxaa keenay meesha, saaxib?
Hay, anaa ku sharxay, bal adigu sira deji. Sidee baan kugu sheegay? Adiga baaba soo gelaya.
Dee maxaa istajiya? Waxaan iyo sal yar haatoon ahayn baad ii sheegaysaa. Ku soco.
So bal waayahe, wata, waaye anaa waan aamusaya, iska wata.
Adigu ku soco.
Ku soco. Maxaa MOU iyo confederationka maxaa isaga 15? Maxaa isaga 15 MOU?
Wixiiba dushaada.
15 haddii la diido ictiraafkii uu ku xidhnaa.
Aan idin warramo bintee, laba kelmadood aan ku idhaahdo. Bintee, laba kelmadood aan ku idhaahdo.
Maxaad odhan inanka hadalka u dah waadlayay.
Cabdiraxmaan dee waxaa suuradahay baa loogu
Xanaaqina Cabdiraxmaan hadalkii buu furay. Muxuu wada hadalka u furay Cabdiraxmaan?
Arrinka badda waa kama soo jeedaaba arrinka badda.
Yaa ka soo horjeeda?
Arrinka badda dowladdan uu wata iminka Cabdiraxmaan ee iminka timida cusubi, arrinkan badda in Etoobiya bad la siiyo gebigiisa waa ka soo jeedaa.
Dee intaasumaanu ka hadlayna, maxaan kale caawana ku
Adiguna waxaad ku leedahay wadahadalaa la furaya, wadahadala marka la furayo Soomaaliya lagu wareejinaya, loo ogolaanaya, iyadaa wakiil naga noqonaysa. Dee taas wax suuragal maaha.
Dee soo adileeday badii buu
Arrinkan
Kalaan idiin hayaa dee.
Arrinka MOU-ga ama waa lagu kala kacayaa oo waa la isku diidayaa, Somalilandna way ka baxaysaa, isaguna wuu ka baxayaa. Taasoo kale waa macquul.
Sideebaa inagoo MOU ku jirna oo ictiraaf ka doonayna? Eeg Maxamedow, intaa yar baan sideeba inagoo ictiraaf ku jirna, MOU sugayno, dowlado waaweyn ishirdayayaan, sidee baynu wadahadalkii Soomaaliya u furnaa?
Cid bilaabaysaa ma jirto wadahadala Soomaaliya bilaabaysaa ma jirto.
Haddaba wadahadalkaasaa bartiiqeeyey Etoobiyana barteedii bay taagantay.
Haynoo dambeeyey.
Arrinkiina Somaliland bay imika kubaddii lasoo hoos dhiga in Soomaaliya loo geeyo. Annaga aanu wareerin, isbedelkaa dhacay baana keenay, taasaana Turkigu ka faa'iidaysanaya.
Adigu waa fikirkaagaad aaminsantay. Okay, waa mahadsantahay.
Horta Bintiyey,
Kalow soo dhow. Kalow adigu soo baxay.
Maxamedow, Bintu baan su-aal weydiinayaa.
Kumad weydiinaya.
Halkay ku aragtay, halkay walaal ku aragtay Bintu?
Horta labada inana hoose aynu siina dharaar weerar iyo kala ina.
Sug, sug.
Su-aashada soo daa.
Waar anaa kuu sheegay halkan ku arkay ee siyaasiyiin waaweyn baa Turkiga joogo. Arrinta waa la falanqeeyo, ilaa wadankii baa laga hadalaya, adduunkii oo dhan baa og.
Okay,
Somaliland halka ay ka bariiqanaysaa waa hadday wadahadalka furto, wax kalena laguma soo heshiin. Waxaa lagu yidhi Abiy Axmed wadahadalka adu bartaa noo joog, hadalkaaga waad caddaysay. Somaliland iyo waxaan wada hadalsiinaynaa Soomaaliya arrinkan iyadoo heshiis lagu yidhina waa lagula imanaya, adigana daarhaagi waa la fulinaya. Adigu jooga, waydin arkaya halkan ku arkina waa
Walaalo, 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 walaalo Bintiyey.
Anigoon xiiqsanayn iyo adigoon xiiqsanayn baan su'aal yar isweydiinaynaa.
Dee waan iga fadhiisanaya.
Dadkuna Dhegeysanaya. Horta waxa wax lagu xisaabiyaa imika dowladdan timi meesha meel ay weli ku timi wadahadaladii baan furaynaa hadalkoodii ololaha buuggooda ku qornaa mooye.
May. Anaa haya meesha ka yidhahdeen.
Maya, buuggoodii buu ku qoran yahay ololaha, ma garanaysaa?
Maya. Anigu iyagoo isagoo madaxweynuhu life ulama kuu sheegaaba.
Ma arag anigu haddaad ii sheegayso.
Oo iyo BBC da madaxweynaha cusub way waraysataa, waa la su'aalay, haa waanu furaynaa buu yidhi wadahadalka Soomaaliya.
Waa run.
Yes, dib u dhegeyso.
May, waa runtaa, waa runtaa.
Anu beenta ma aqaan qofka been kama sheego.
Laakiin Inaad.